War haddii Itoobiya maahe qaaradda Afrika ay aqoonsato oo qaaradda Aasiya aqoonsato oo Maraykan aqoonsado, dowlad noqon maaya.
Warbixin degdeg ah iyo xog xasaasi ah oo haddana soo gaartay ayaa daboolka ka qaadaysa sirta qarsoon ee ka dambaysa in Somaliland aysan weligeed heli doonin ictiraaf iyo saadaasha naxdinta leh ee laga bixiyey heshiiska dhowaan dhex maray Hargeysa iyo Tel Aviv, waxaana daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa sii kordhaya oo sii laba kaclaynaya xaaladda cakiran ee ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan xiisadda diblumaasiyadeed ee ka dhalatay tallaabadii dhowaan ay ku dhaqaaqday dowladda Israa'iil, taas oo aqoonsi buuxa siisay maamulka Somaliland. Arrintaas oo noqotay mid argagax iyo amaka ku noqotay fagaarayaasha caalamka, islamarkaana dhalisay falcelin aan horay loo arag oo ka timid dalalka dunida ugu waaweyn, gaar ahaan kulankii degdega ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagu qeexay mid lagu difaacayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Balse dhanka kale, Somaliland iyo Israa'iil ayaa u muuqda kuwo dhegaha ka furaystay qayla dhaanta caalamka, iyagoo ku adkaysanaya go'aankooda. Waxaase meel adag oo aan gorgortan lahayn iska taagtay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo gebi ahaanba diiday kuna tilmaantay tallaabadaas mid sharci darro ah oo aan meelna uga oolin xeerarka caalamiga ah. Haddaba su'aasha ugu weyn ee maanta taagan ee maskaxda dadka Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba ka guuxaysa ayaa ah: maxay tahay sababta dhabta ah ee aysan Somaliland weligeed u heli doonin ictiraaf buuxa, wax kasta oo dhaca iyo weliba culayska siyaasadeed ee ka dhalan kara heshiiskan? Si aan u ogaano xaqiiqda dhabta ah, waxaan warbixintan ku eegi doonaa falanqayn xasaasi ah iyo xog dhab ah oo uu bixiyey Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si qoto dheer u faalleeya arrimaha gobolka, kaas oo bannaanka soo dhigay sir culus oo aan horay looga hadlin. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah maskax furan una kuurgala dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaa qarxiyey bom siyaasadeed kadib markii uu shaaca ka qaaday in Somaliland ay ku socoto waddo qaldan oo aysan weligeed gaari doonin hadafka ay leedahay ee ah inay noqoto dal madax bannaan, isagoo arrintaas sabab uga dhigay arrimo gudeed oo aad u xasaasi ah, kuwaas oo taabanaya qaab dhismeedka bulshada iyo awood qaybsiga deegaanadaasi. Doctor Xasan oo ka falcelinayay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in aqoonsigaasi uusan waxba ka beddeli doonin xaqiiqda jirta, xitaa haddii dalalka ugu awoodda badan dunida ay ku biiraan safka Israa'iil, wuxuuna si cad oo aan gabasho lahayn u yidhi: "War Itoobiya maahanee, xitaa haddii qaaradda Afrika ay aqoonsato oo qaaradda Aasiya ay aqoonsato oo uu Maraykanka oo ah awoodda dunida ugu weyni uu aqoonsado, Somaliland dowlad noqon maayaan." Hadalkaas oo ahaa mid aad u kulul islamarkaana fajac ku noqday dad badan oo aaminsanaa in ictiraafku uu ku xiran yahay kaliya oggolaanshaha caalamka ayaa daahfuray dood cusub oo ku saabsan jiritaanka gudaha ee maamulkaasi. Sababta ugu weyn ee uu Doctor Xasan Sheekh u cuskaday doodiisa adag ayaa ah mid salka ku haysa qaab dhismeedka qabiilka iyo awood qaybsiga deegaanada waqooyi, wuxuuna sheegay in hoggaanka Somaliland iyo masiirka gobolkaas ay gacanta ugu jirto oo ay maamulato hal beel oo keliya, taasina ay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan in la helo qaran buuxa oo la aqoonsan karo. Wuxuu tusaale u soo qaatay in dal aan lagu dhisi karin rabitaanka jufo ama beel gaar ah oo goosatay, isagoo yidhi: "Haddii ay beel meel u baxdo oo calan gooni ah samaysato oo ay tidhaahdo waannu ka baxnay Soomaaliya, qaran baanu nahay, saa qaran laguma noqdo." Hadalkani wuxuu tooshka ku ifinayaa in caqabadda ictiraaf raadinta Somaliland aysan ahayn mid dibadda kaliya ka imaanaysa, balse ay tahay mid gudaha ah oo u baahan in marka hore la xaliyo tabashooyinka beelaha kale ee deegaanka wadadega, kuwaas oo laga yaabo inaanay raali ka ahayn gooni isu taaga ama aysan ku qanacsanayn sida wax loo wado. Haddaba markaan u gudubno qaybta falanqaynta, waxaan si qoto dheer u eegi doonaa cawaaqib xumada ka dhalan karta heshiiskan cusub ee dhex maray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Ra'iisul Wasaare Netanyahu. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa saadaal argagax leh ka bixiyey mustaqbalka heshiiskaas, isagoo hoosta ka xariiqay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka shalayn doono oo uu faraha iska qaniini doono saxiixa heshiiskan halista ah, kaas oo soo dadejiyey in Netanyahu uu 26dii bishan ku dhawaaqay in Somaliland ay u aqoonsadeen dal madax bannaan. Falanqeeyayaasha siyaasadda oo uu Doctor Xasan ka mid yahay ayaa aaminsan in tallaabadani ay tahay mid siyaasadeed oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku carqaladayso xasiloonnida gobolka, islamarkaana ay ku raadinayso dano gaar ah, iyadoo ka faa'iidaysanaysa baahida ay Somaliland u qabto aqoonsi. Balse su'aashu waxay tahay: maxaa dhacaya marka xaqiiqadu ay soo baxdo? Doctor Xasan wuxuu sii raaciyey: "Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhihi doonaa aniga iyo Netanyahu waxaan walaaqaynay waa la diiday, taas oo macnaheedu yahay in mashruucan uu yahay mid fashil ku dhammaan doona, islamarkaana ceeb iyo magac xumo u soo jiidi doona hoggaanka Somaliland." Dhanka kale, marka la eego dareenka shacabka Soomaaliyeed, arrintan waxay abuurtay kacdoon shucuur iyo midnimo aan horay loo arag, iyadoo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay u arkaan tallaabada Israa'iil mid daandaansi ah Oo lagu kala qaybinayo dalka islamarkaana lagu wiiqayo awoodda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo xusid mudan in aqoonsiga Israa'iil uu wato culaysyo diimeed iyo kuwo siyaasadeed, maadaama dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta ay xasaasiyad weyn ka qabaan xiriirka Israa'iil. Taasina waxay Somaliland gelin kartaa godoon hor leh oo kaga yimaada dalalka ay saaxiibada dhow ahaayeen. Sidoo kale, hadalka Dictor Xasan ee ah in Somaliland ay tahay mashruuc hal beel u xiran wuxuu kicin karaa xiisado cusub oo ka dhex qarxa beelaha wadadega gobollada waqooyi, gaar ahaan kuwa sida weyn uga soo horjeeda gooni isutaagga sida beelaha Sool, Sanaag iyo Awdal, kuwaas oo marar badan muujiyey inay ka mid yihiin Soomaali weyn. Tani waxay horseedi kartaa in maamulka Hargeysa uu lumiyo xitaa gacan ku haynta deegaanada uu hadda sheegto, haddii uu isku dayo inuu qasab ku mariyo ajenda shisheeye oo aan loo midaysnayn. Ugu dambayntii, warbixintan kulul waxay daaha ka rogaysaa in riyada ictiraafka Somaliland ay wajahayso caqabado waaweyn oo aan ahayn kuwo diblumaasiyadeed oo kaliya, balse ah kuwo jiritaan. Hadalka Dictor Xasan Sheekh Cali Nuur wuxuu digniin culus u dirayaa siyaasiyiinta Somaliland ee u hanqaltaagaya aqoonsi halis weyn ku hoos duugan cawaaqibka ka dhalan kara, wuxuuna si cad u sheegay in waddada hadda lagu socdo ay tahay mid mugdi ah oo aan lahayn iftiin guul, isagoo ku celceliyey in qarannimadu aysan ahayn calan la surtay iyo sheegasho afka ah, balse ay tahay heshiis bulsho oo loo dhan yahay. Maanta waxaa horyaala shacabka iyo madaxda Somaliland xaqiiqo qadhaadh, taas oo ah in aqoonsiga Israa'iil uusan noqon doonin mid ay ku gaaraan himiladooda, balse uu noqon karo bilowga burbur hor leh iyo kala daadasho ku timaada nidaamka ay muddada dheer soo dhisayeen. Waana cashar taariikhi ah oo u baahan in si qoto dheer looga fiirsado inta aanan lagu dhicin dabka ay shidayaan gacmo shisheeye, kuwaas oo aan dan iyo heelo ka lahayn danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, waxaa la gudboon bulshada Soomaaliyeed inay indhaha kala furaan oo ay fahmaan in midnimada iyo wadajirka ay tahay tan kaliya ee lagu badbaadi karo, halka kala qaybsanaanta iyo raadinta aqoonsi aan sharci ahayn ay tahay waddada loo maro guuldarrada iyo shalayga, kaas oo ah midka uu Dictor Xasan Sheekh Cali Nuur uu sii saadaaliyey inuu Madaxweyne Cirro la kulmi doono wakhtiga dhow.